Wardee bal suga dee.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa la sugayay in la horkeeno xeerka ciidanka dabdamiska ee Somaliland, balse guddoomiyaha guddida loo saaray xeerkan Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa golaha waxa uu ku wargeliyey in aanay maanta horkeenaynin xeerkaasi ilaa ay kala kulmayaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo uu sheegay inay xeerkan kala hadli doonaan. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtida oo intooda badan saaka soo xaadiray waxa uu ku wargeliyey in haddii aan golaha la horkeenin xeerka dabdamiska iyo xeerka doorashooyinka uu goluhu fasax yahay ilaa maalinta Sabtida laga gaadhayo.
Haddii labadii xeer midna aanu diyaari naga ahayn, waynu kala tegaynaa maanta. Siciid iyo guddiyaashiisiina hawshii ay wadeen ha soo dhammaysteen. Waa inoo Sabtida haddii aan la idhaahdo.